Oo runtii ku dayasho mudan inay qaadaan dadka Soomaalida kale ee gobollada ay ku sugan yihiin. Xisbigii ugu horeeyey oo taariikhda nolosha inta siyaasadda aan ku jiro ama soo galay ama gudaha siyaasadda aan ku jiro oo Digil iyo Mirifle iska leedahay, marka laga soo tago xisbigii weynaa oo loo dhimanayay dhiigga Raxaweyn inay horumar gaarto, RRA kii ahaa, marka laga soo tago, kanaa noo labay oo siyaasad ah inay yeelato Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn. Aniga dadku waxay igu xantaan badi inaan ahay Jareerweyne igu xantaan, laakiin runta aan idin sheego, Jareerweyne waa reer abtiyaashay, waa hooyaday, waana Shiile, waana Waaqbiyo, dadka magaalada Jowhar u xureysan waay. That's why marka abtinimada marar qaar in loo damqado, laakiin aniga nin sagaal fiyaawa ahay oo eyle ah oo curudka Digil iyo Mirifle ah. Kursigeena Xildhibaan Cabdow, Xildhibaan Cali Eelo hore matalay oo imbigaadka soo qaatay, Xildhibaan Cabdow hadda matalo, matalaadana way sii soconaysaa. Marka runtii Aw Shariifka horto guddoomiyihii xisbigii NBU Shariif, ani taariikhdeyda waxaan xasuustaa mar anoo madaxtooyada shaqa laga soo helay oo la dhahay qof Raxweynaa la rabaa inuu shaqeeyo. Marka adeerkay, Allah u naxariistay, shaqadaasaa ii soo helay, wuu dhintay oo waagii oo wuxuu dhintay Sheekh Shariif dowladdiisa, oo Shariifkan waa siyaasadda aad u haystay, askarta oo ku jira saraakiisha. Markaa meesha shaqa laigu soo helay Shariif Sakiino markaa anoo yara wuxuu ma in absadoyd ma soo galto eyli baa ata sagaala ay tahay curudka dagaalka ay tahay. Marka waagaas meel haddaa aadid dhash aa la sii jiray, maba cabaar xitaa xafiis siyaasadeed kursiga fadhiyeysa. Marka waktigaas dadkii soo qaateen oo maanta siyaasadda hankaana soo gaarsiiyey, meeshaan la soo gaarsiiyey, walbaa la sii gafade in xoojisaan walaalinkin garabtin roogsataan oo xisbigan NBU taageertaan. Shariifka iyo Mursal intii garab yoo roogsinaa link baahan dhammaantayn. Reebin mayba ahaaytay xornimadan lin soo geeriyooday uni haddii eyleene dhiigaynin reewun lambar one ene dadka dhimado oo afka hor la istaajiyo. Marka xisbigan dadaa walbaa dhahayeen xisbigan dadkun dad laga shaqeysado, Sheekh Xasan Sheega iska wadado. War Xasan hawadado, xisbigan xisbi RRA, xisbigan xisbo reewin maybaalkoo faday intii taageerto, afkaartaa muujiso, ganacsadiyo dhaqaal dhiiwad kursigaas intartanto qof iyo cod. Reewin geega ay ka badan cid ka badan ma gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir guddoomiye degmo luuso, gobolka Banaadir luuso guddoomiyaal degmo luuso, may ahaatee maayirku gobolka intartanno wali xuquuq gobol kalan xisbigaani NBU ku soo saaran qof iyo cod ah. Taa un iska raacnay, iska raacnay taa afmaahin si feelo min kasaw laakadeli xamado walli sheeya kose an doon si feelo min ku warne. Marka raali noqda, xisbigaa inaad taageerno waaye oo codkeena ku muujino oo doorasho walba dhinac walba la galay. Waxaan kaloo ku cusunaa Shariifka iyo Mursal, xisbigan yuusan naqan mid oo doorasho ku aadiin. Xisbigan ha noqdo mid taagnaado oo weligiis jiro oo kursi siyaasadeed oo Raxweyn u tartanto xuquuq loo soo dhiciyo ha noqdo. Guddoomiye baarlamaankan mar walba nagu dawadin markaan Hawiye aan ku tijaabino ama Daarood aan ku tijaabino, annaga madaxweynaha aan qaadano. Dhaqaala maa noo yar, ma noo yar, hub ma noo yar, hanti ma noo yar, wax noo yar male. Maanta jufo jufo haddii la dhoo eyle keligeeda hubkee, haddii la dhoo dhaqaalkeen loo waa ogtiin inta u dhimo karto oo Digil iyo Mirif. Marka maxay ahayd mahamaa soo wada, laakiin oday ah waa iska shiixee. Marka waxaa rajaynaa dadka hoggaanka Ilaahay u dhiibinay hoggaanka sii wadaan, annagana garabkeena, anigana garabkiina ahay hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo. Afraxweenka waa inaa ku hadlan waa jeclahay af reer tolkay, laakiin zaaid uguma soo dhex jirin oo zaaid uguma dhacaawo. Inaa waxaa idin caddeynaa inaan Raxweyn ahay, sagaal ahay, eyle ahay, Digil Mirifle ahay, oo weliba reer Mataan ahay, reer Sagood ahay. Taasaa idin caddeehaa. Marka aadaa umahadsan tihiin.
Xisbiga inaa taageerna waa reer Nairobina aaday umahadsan yihiin waqtiga aa geliseen in dadka isku keentiin, bulshada isku keentiin. Xisbigaanayt in la taageero NPU oo Raxawe iska leh, Digil iyo Mirifle leh. Wax Digil iyo Mirifle maanta magaalada Muqdisho ka badan ma jiro, Soomaaliya wax ka badan ma jiro, meel walbaa degtiin. Laakiin xuquuq walba siyaasadeed waxaan ka rabnaa Shariifka inuu meeshaan ku ekaan, Jubbaland inuu tagaan rabnaa, Koonfur Hirshabelle inuu tagiyaan rabaa. Hirshabelle eylaa degan Raxaweyn waaye, way ku badan tahay. Gudoomiye baarlamaan inaa meesha laga soo dhiciyo, madaxweyne ku-xigeen nagala soo qaado waay. Hawiyii hadda waxay u dagaalaya umaleeyaa madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed ay rabtaa. War eeli Hirshabelle way degtaa, nooga soo qaada Shariifka madaxweyne ku-xigeenka nooga soo qaada. Raxaweynna way tahay eyle, madaxweyne ku-xigeen nagala soo qaada. Walaalayn Hawiyi waa siinaynaa madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed, laakiin annagana hanala sii Hirshabelle madaxweyne ku-xigeenkeeda hanala siina. Xisbigaana marka yoo naqan xisbi yacni oo Shariifka iyo Mursal xaafadihiina oo bes usuu soo dhaafeen. Xisbigan hala soo qaado, Jubbaland halkeen, Puntland hala keeno, Hirshabelle hala geeyo, Galmudug hala geeyo. Xisbi xuquuq Digil iyo Mirifle ay leeyihin loo raadina ha noqdo. Yoosan naqan xisbi idinka oo wax ku raadiya la dhaha dadkan waxba ma lahan, kursigay rabaan, kursigii Lafta Gareenay rabaan iyo kursigii muxuu ahaa Sheekh Aadanay rabaan iyo raba taga meesha oo idinku taageeraynaa. Anu xitaa garabkiinaa taaganaha. Kii madaxweyne hala raadiyo, meeshaa gelaysin hala galo, garabkiinaa taaganaa. Kii madaxweyne oo federaal oo Digil iyo Mirifle hala raadiyo. Guddoomiye baarlamaan tookadan aan siino Hawiye iyo Daarood aan siino, iyagaa labada ku tartamaa. Annagana walaaleen waxaan ogolnahay madaxweyne, waxaan ogolnahay inaan guddoomiye baarlamaan siino, annagana madaxweyne aan qaadan. Siyaasadda ha wareegto. Waa ogtiin mar oo Farmaajo intaan la doornin, wax khis yaraa idinka sheekeynaa. Madaxweyne Farmaajo intaan la doorin aan dhahay, "Madaxweynow, Ilaahay ka baqa." Face to face waay, "Ilaahay ka baqan," ku yiri. Daaroodka maxaa la dhahaa, Hawiyaha maahanan dhahay, Habargidiri, Abgaal, Murusadaa joogan dhahay, ra-iisul wasaare si Gaaljeclaa joosiyan dhahay. Wallaahi Ilaahay markiisa hadalka waa iska dhahayle aan waa odayga. Marka waxaan arkay Murusadoo u tuf dhag ra-iisul wasaare uu siiyey. Xasan Shiiqaa yimid, asagana uwaadeenuu siiyey. Siyaasadda marba haddii la bedelo, dadka kale wax waa soo gaaraa, wax in laga bedelaa fiican. Marka tookadan waa inaan madaxweyne xambaaranaa oo qaadanaa, dhaqaaleena ku bixinaa, waqtigeena ku bixinaa, guddoomiye baarlamaan banaankaas aa iska geyno. Hadda xidig iyadoo loo cudeyro waxaa la yiri haweennimo Sheekh Aadan diyaarad kusoo tuurayaa la yidhi, anaaba musharaxa la yidhi oo Digil Mirifle tashiis haweennimo tashiis anigu anaga madaxweynea qaadanayna helicopter Sheekh Aadan soo aad subaxiina musharaxuu noqday, guddoomiye baarlamaan uu qaatay. War saa aysan dhicine, maxay ahaydoo aan taageerno xisbigan, aana garab istaagno gadoomiyaha iyo gadoomiye ku-xigeenka Mursal iyo Shariifka. Xisbigan ha ku shaqaysanina ee ummadda ugu adeega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.